Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhawaada mar kale waraysyadii aada uga barateen shabakadda warbaahinta Isbahaysi. Toddobaadkan waxaa martin oo ah Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliyeed. Xildhibaanku waxa uu hadda ka tirsan yahay baarlamaanka 11aad, horeyna waxa uu xubin uga soo ahaa baarlamaanadii sideedaad iyo kii sagaalaad, iyadoo inta lagu guda jiray baarlamaankii 10aadna uu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Xildhibaanku waxaa si weyn loogu yaqaanaa hadal adaygiisa iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, oo intii uu gobolka joogay guulo waaweyn ka gaadhay in la fashiliyo shabakado dadka gobolka Mudug dhibaato weyn ku hayay. Waxaan ka waraysanayaa dagaalka ka socda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee lagula jiro argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Xildhibaan Cabdilatiif, soo dhawow. Carabta waxay yidhaahdaan hebel hebel haniyo can tacriif, wuu ka deeqtoon yahay in aada looga sheekeeyo, marka dadku aad bay ku yaqaanaan. Biografigaaga intaas inaan u dhaafo ma rabo, inta kale dadkaan u daynaya. Su-aasha jawhariga ah waxaan ku bilaabayaa mawduuceennan oo xagga ammaanka u badnaan doona, gaar ahaan xagga la dagaalanka kooxda Daacish ee hadda Puntland ka socda, oo ah koox argagixiso caalami ah. Daacish waa koox noocee ah? Iyada iyo Al-Shabaab oo aad si fiican u taqaanid maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa adiga iyo warbaahintaadaba, Maxamed Ilka Case, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Daacish iyo Shabaab marka la isbarbar dhigo waa laba kooxoo argagixiso ah. Midkoodna wanaag ay leeyihiin male, labaduba waa xumaan, waxay ku kala sarreeyaan. Waxaa marka khatartooda iyo dhibtooda la eego ama sida ay kala yihiin la eego, waxay isu noqonayaan shacab iyo ciidan military ah. Shabaabku waxay noqonayaan civil society marka loo eego sida ay argagixisadan Daacish ay yihiin oo hadda ay Puntland Calmiskaad kula dagaalamayso. Argagixisadu, sidaad og tahay, nimankan hadda ku xaraysan meesha la yidhaahdo buraha Calmiskaad iyo Calmadow ku jira waxay ka kala yimaadeen waddamada la yidhahdo Ardushaam oo waddamada Carabta ah iyo Yaman. Dadka Shaamiyiinta ah caadiyan dad lagu yaqaano adadayg iyo ficil adayg iyo khayr daraan badan waaye marka taariikhdooda dib loo raaco. Waa la socota hadda markii Bashaar al Asad laga saaray xukunka, xabsiyadiisii ciqaabta loogu tegay. Dad marka asxaabul ciqaab uba dhashay waaye markooda horeba, oo aan dad naxariis badan ilaa iyo xilligii taariikhdii hore oo la yaqaanay, taariikhdii Islaamka bilowgeedii, muslimiinta bilowgoodii, taarikh saxaabada, dad sidaa lagu yaqaano waaye. Yamaniyiintuna waa dad lagu yaqaano geesinimo saa'ida, oo iyaguna aad geesiyaal u ah oo la yaqaano. Labaduba marka kuwani waa Soomaali, dad ahaan bay uga gadisan yihiin marka koobaad. Marka labaad waa niman international terrorist ah oo caalami ah oo maxaan ku idhaahdaa ka aqoon badan xagga khataraha iyo qarax samaynta iyo satellite-ka iyo GPS-ka la isticmaalo, kaga khatar badan Al-Shabaab. Marka saddexaad waa niman muddo meesha ku diyaar garoobayay oo saa la socotid 2005 bay bilowdeen kooxa argixisadu ay ku bilowdeen meesha la yidhaahdo buurahan ay ku bilowdeen. Shabaabkii xilligaa ku jira iyagaa ka saaray. Marka waa niman meesha haddana ku kabiir oo ku qaangaaro muddo ku jiray oo maaragtay gacan badanna ka helay dadka shacabka ah oo ay baqsadeen oo muddo ku jiray. Meesha ay degan yihiinna waa meesha istraatiijiga caalamka meelaha ugu istraatiijisan weeye, oo waxay degan meel buura ah. Tiri ahaanna sida xogtooda aan ku hayo dad yar ma aha hadda. Marka way ka khatar badan yihiin, waxaana la ogaan karaa dagaalka hadda ay Puntland ku jirto waa dagaalkii ugu adkaa oo Soomaaliya ay la gasho argagixisada. Saddex meelood ba argagixisada meelahay ku jiraan ugu khayr daran. Meel waa gobolka Bari meeshay kaga jiraan hadda oo buuraha kan, meelna waa gobolka Jubbada Hoose meelaha ay kaga jiraan. Meesha saddexaad waa meeshii sanadkii dhow dagaaladu ka dhacayeen oo gobolkan Mudug iyo Galguduud ka tirsan, oo dhul bacaadna dhir badanna leh, aadna u baaxad weyn ay haysteena.
Labada kaleba waxaa ka adag meesha hadda ku jiraan oo buuraha ah, oo buuro waaweyn oo aada u fara badan bay ku jiraan, oo meel aada u jafaaf ah waaye oo aan aada loogu bareeri karayn. Marka markaad i weydiiso maxay yihiin iyo sidee bay yihiin, waxay iigu qiimayseen aniga civil society, ciidan militariya oo kale isu yihiin.
Shabaab iyo Daacish.
Meel ahaana meesha ay ku jiraan meesha ugu adkayd oo dad lagula dagaalamo waaye. Waktiga laftiisuna wakti sahlan hadda ma ahan oo wakti kulul baa lagu jiraa. Marka waxaan isleeyahay dagaalkii ugu adkaayo Soomaaliya gasho baa ciidamada Puntland hadda ku jiraan.
Koox noocaasa markaynu wajahayna ee lala dagaalamayo, alciddata walcataad, maxaa sahay iyo maxaan u baahannahay guud ahaan? Howlgalkaasu muxuu u baahan yahay?
Sideedaba ciidan hadduu dagaal gelayo, ama dowlad ha ahaado ama jabhad ha ahaado ama maamul yar ha ahaado, ama saddex waxyaalood baa laga rabaa inuu 100% yahay. Waxa kooda waxaa laga rabaa ciidan hadduu dagaal gelayo inuu information haysto, xogta cadowga inuu hayo oo dhammaystiran. Qodobka labaad waxaa laga rabaa inuu leeyahay saraakiil dejisa kaartada ciidanka uu ku dagaal tegayo, oo xogtii la hayay, muddadu intay dhan tahay ciidanku dagaalka gelayo, meesha lagu dagaalamayaa siday tahay, cadowga hubkiisu waxa uu yahay, hubku u baahan yahay, habeen iyo maalin dagaalku kuu ku fiican yahay, ciidanku socod iyo lug iyo dhabac kuu ku gelayo, miino iyo hoobiye iyo infantry kii lagu gelayo, technica kii lagu gelayo. Yacni mar walba waa in ay jirtaa lajnad khariiradda dagaalka sheexda oo dagaalka oo dhammaystiran, maxaan ku idhahdaa, soo gudbisa oo qariiradda meeshaas iyo dadka ku jira iyo sida looga adkaan karo. Midda saddexaad waxa weeye markii dagaal la gelayo in la haysto logistica dhammaystiran. Logisticadu waa laba nooc. Mid waa sahayda ciidanka, ama qoriga ha ahaato ama askariga calooshiisa ha ahaato, ama ha ahaato qoriga calooshiisa ama ciidanka iyo gaadiidka iyo shidaalka ha ahaato, inay horta logisticada ciidanku ay tahay mid 100% dhammaystiran. Midda labaadna waa inay tahay khasaaraha ka dhasha ee in loo haysto logistica isagana. Oo maxay tahay khasaaraha dhalanaya? Khasaaraha dhalanaya wuxuu yahay waxay dhintaan waa dhinteen, dhaawac baa dhalanaya. Dhaawac wuxuu u baahan yahay askariga lagu daaweynayo Beledhedin iyo ka lagu daaweynayo Boosaaso iyo ka lagu daaweynayo dalka dibaddiisaba inay diyaarsan tahay gaadiidkii iyo dhaqaalihiisii. Waxaa soo haray ciidanku hadday dagaal galaan oo unugta sagaalka ah ay dagaal gasho oo laba dhimato, laba dhaawacanto, midna dhinto, midna labada dhaawactay qaado, meeqaa unugta ka dhuntay?
Absolutely.
Shan baa dhuntay, afar baa soo haraysa. Afartiin in la buuxshay rabtaa oo horintii dagaal gashaa waxay u baahan tahay inay horun bedesha heshoo la kabo. Marka intaasoo dhan waxaa kasii dhib badan bar hogaamineed inay jirto oo waxaasoo dhan kusoo dhacaan oo ciidankan kaartada saraakiisha jeexaysaa markay yimaadaan ay la yidhaahdo "Go ahead", ilaa hadda bamka Calmiskaad lagu dhufanayo Trump baa saxiixa. Marka barta hogaamineedu hadda ay Puntland haysataa waa Siciid Deni. Wuxuu ka dhib badan yahay marka oo mushkiladda isaga hadda haysta ay ka badan tahay askariga xabadda ku dhimanaya.
Bal sharax.
Laanna waxaa kusoo dhacaya intaas oo mushkilada xalkeeda isagaa laga rabaa inuu xaliyo. Dhaawac isagaa laga rabaa inuu daaweeyo, askariga qoriga inuu isagaa la rabaa inuu siiyo, raashinka isagaa la rabaa inuu bixiyo, gaadiidka isagaa la rabaa inuu keeno, baaqka isagaa la rabaa inuu diro, gurmadka isagaa la rabaa inuu keeno, dagaal kaartadiisa isagaa la rabaa inuu amarka baxsho marka la gelayo. Ma fahmaysaa? Wuxuu kaloo awoodi lahaa inuu joojiyo. Waan hubaa marka hadda hogaamiyaha hadda dagaalkaas ugu weyn oo hadda hogaaminaya waa Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland. Waan hubaa inuusan muddadii hadda dagaalkaan intii badnayd uusan seexan, cunno fiican cunin, nasan, laanna mushkiladda ugu daran qofka ay ku dhacdo waa qofka hogaaminta jooga. Marka yani dagaalka ay hadda Puntland ku jirtaa ma aha dagaal wixii hore la geli jiray oo kale ah, dagaal aad u kharaar waaye. Ma aqaan intaan hadda sheegayo oo informationka saraakiishii kaartada jeexi lahayd, logisticadii Puntland intay ka haysatay ma aqaan, boqolkiiba intee bay kiiba ka haysataa ma aqaan. Inay 100% haysa waa hubaa, oo dee tabarta ay meesha ku hayaan waan oga oo Puntland ay hayso. Laakiin dee ma aqaan inta ay mid walba ka hayeen. Way dhici kartaa in meelaha qaarkood sidii la rabay ayaan ahayn, laakiin waxay sameeyeen dagaalka in loo baahnaa baan aaminsanaha in la galo oo.
Oo dee waktiga hadda la galay nimanku wakti ay gobolka Bari aada u yeesheen, dhaqaalihii xanibeen, dadkii laayeen, dhibaato badan geysteen, lacag badan ka qaateen bay ahayd. Marka in xilligan dagaalka la galo waa loo baahnaa. Farsamooyinka haddii rabaan waxaa ka dhimanaadeen.
Kooxdan saa sheegta waa koox Shaamiyiin iyo Yemeniyiin, ajnabi bay u badan yihiin intooda badan. Logisticadan iyo waxyaabahan aad ka sheekaysay waa sax, waxa loo baahan yahay, laakiin mar kasta innagaa ka jaanis badan, soo maaha? Dhankeenna Soomaalida ayaa ka jaanis badan, maadaama iyaga hadday gurmad noqoto, hadday taakula noqoto, laga yaaba Ardushaam iyo meelo ka fogfog inay ka filayaan, oo already hadda gabdhihii baa bilaabay inay dahabkii ay bixiyaan, qaaraan baa socda, qurba joogtii baa ka qayb galaysa. Marka mar kasta sow yani inagu kama jaanis badnin kooxda markii abaabulka la eego?
Waa ka jaanis badnaan karnaa meelaha qaarkood, laakiin meelaha qaarkood u fiirso, nimanku meel istraatiijiga ku jiraan, mudday dalka haysteen, kayd badan bay urursadeen, daroonka gacantooday ku samaystaan, satellite gacantooday ku abuuraan, saaka mootooyin bay qaraxyo watay soo dhigeen, baabuur qaraxyo wataa gudaha ugu jira. Kuma ay talagelin inay baxaan oo Shaam wax uga yimaadaan laftoodu. Markii Siciidan uu deganaa meesha la yidhaahdo Carmo oo bishii ku diyaar garoobayay, ayaguna bisha in la eg bay diyaar garoobayeen. Kaydkuna markaa Boosasuuba uga tegay, inuu badaha qaarkood uga yimaadana waaba dhici kartaa. Marka si kastoo aad u gurmato, meesha istraatiijigo ninka cadowga ay haysto, manaxaha ah, tababaran, inta aad haysato isagu in ka adag, meel ka adag jooga, yani lama dhayalsan karo. Laakiin kolley mar walba dadku naf iyo maalba lama ay harayaan, aakhirna in laga guulaysto bay imanaysaa, laakiin khasaaraha ka iman kara iyo nimanka meesha ku jira midna lama dhayalsan karo.
Waxaad ka sheekaysay dagaalkii ugu khadhaadhaa ee argixis lala galo ee Soomaaliya inuu hadda buuraha ka socdo. Markii la eego juqraafiyadda dhulka, kooxda lala dagaalamayo, dabeecadooda ood ka sheekaysay iyo say ajnabi u yihiin iyo wax walba, markaasoo kale haddana dowlad goboleedkii Puntland baa dagaalka ku jira oo ku keliyeysatay. Doorkii dowladda federaalka ahaa mee baa la isweydiin karaa markay xaaladdu halka marayso?
Doorka dowladda federaalka waa dhiman yahay, mana aynu dhimanaado, iyo doorka Soomaalida kaleba. Soomaalidu dee waa isu gurmataa, waana dad walaala ah oo wada dhashay oo abaarta iyo colaadda iyo dabka iyo kulliba isaga gurmataa. In Soomaalida kale lafteedu haddeer ay Puntland ku fiirsato oo shacabka Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada kale laftooda ama gobolka Banaadir oo kale oo isaguna gobolka dee Soomaaliya oo dhani ay wada deganto, magaalo madaxdii ah, ay fiirsadaan, iyada lafteedu dee waa arrin su-aasheeda leh. Dadka Soomaaliyeedna inay isu gurmadaan waa waajib isa saaran oo waa walaalahooda, oo dee cadowgaani hadduu ku Puntland ka guulaysto, Soomaali maa Geeska Afrika o dhan buu qabsanayaa. Dowladda doorkeediina wuu ka maqan yahay meesha. Dowladda waxaa laga rabay saddex waxyaaloodba inayan su-aal gelin, haba iska halaysnaato in siyaasadda Puntland iyo dowladda federaalka ay kala maqnaansho weyni jiro, way jirtaa. Laakiin waxyaalo waxaa jira in siyaasadda laga eego aan ku fiicnayn. Dowladda federaalka saddex waxyaalood baa laga rabay inay immediately u gasho markii wax dhaceenba. Kow, waxaa la rabay waxay hub iyo saanad iyo heli karto inay gaarsiiso. Laba, waxaa laga rabay dhaawac baa jira meeshii, dhaawacyada in dowladdu daabusho oo daaweyso. Markii hadda xildhibaanadii SYL uu qaraxu ku dhacay, madaxweynuhu garoonku wax ka geeyey, airboortku geeyey, diyaarad baa Turki looga soo diro, loo dalbay, isbitaallada Turkiga lagu daaweeyey. Xildhibaanka waxaa kun jeer ka mudan in la daaweeyo oo uga sii mudan askariga Calmiskaad ku dhaawacmay. Marka waxaa la rabay dowladdu markiiba inay dowladaha ay heshiiska kula jirto inay dhaawacyada u daaweeyaan ay markiiba u daabusho dhaawaca. Wixii lagu daaweyn karo Boosaasi lagu daaweyn waayo, Xamar waa ka isbitaal fiicanta, Xamar keento. Wixii Xamar lagu daaweyn waayo dibadaha u qaado, kharashkooda bixiso, diyaaradahooda bixiso. Arrin saddexaad oo laga reebo waxay tahay beesha caalamka inay ula hadasho dowladaha ka taageera Soomaaliya cirka oo ka taageera xagga dagaalka, sida Turkiga iyo Maraykanka oo kale, inay dowladda Soomaaliya ay iyadana baaq dheer u dirto baa la rabay. Saddexdaas dowladda Soomaaliya ku gabadeen. Ummadda Soomaaliya doorkeedu waa maqan yahay, laakiin labadaba haddaan halka kala hadlaya. Ummadda Soomaliya waxaa laga rabaa, dadka dagaalamaya waa Soomaali, waxa la dagaalamayana waa ajnabi cadow ah. Cadowga in la isaga gurmadaa la rabaa, in la isku fiirsan. Waxaan baaq dheer u dirayaa dowlad goboleedyada madaxdooda, ama Jubbaland ha joogo, ama Koonfur Galbeed ha joogo, ama Hirshabeelle ha joogo, ama gobolka Banaadir ha joogo, ama Galmudug ha joogo, darisba Puntland la ah oo weliba ay aada saaxiibtinimo Isu dhow iyo walaalnimo dheeraada leeyihiin oo meeshii hadda ka wada deganaayeenna ay walaalnimo saa'ida ka leeyihiin, inay horta u gurmadaan Puntland oo ciidan ahaanna ugu gurmadaan, dhaqaale ahaanna ugu gurmadaan. Dagaalkana aan laysku fiirsane cadowgaas laysaga hiiliyo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay doorkiinii waa bannaan yahay. Wax in siyaasad laga eego aan u baahnayn baana meesha yaalla. Wiil Soomaaliyeed baa dhintay oo dhaawacmay. Kan dhintay reer buu ka baxay, kan dhaawacmana dad buu u yaalla. Marka Puntlandna waxa hadda dagaalku siduu soconayo waxay ku fillaan karto ama qaadi karto ma aha. Dadku waa gurmadeen runtii, aad baana dadka reer Puntland isu garab taageen ciidankooda guda iyo dibadba. Laakiin dee doorkii dowladnimada oo dee wixii dowladii bixin kartay shacab ma bixin karo. Dowladna waxaas dalka u ah dowladda Soomaaliya Xamar degan oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay, Xamse Cabdi Barrena prime ministerka u yahay. Waxaan marka baaq dheer u diraya akhyaartaas inay u gurmadaan oo haddii awal ay wax ka gaabiyeen, dee weli baahidii waa jirta. Waa mahadsanta.
Ilaa hadda guulo intee la-eg baa laga gaadhay dagaalka? Muddo bil ku dhow buu socdaa. Ilaa maalin kastana waxaan arkaynaa jabka kooxaha cadowga ah, midnimadii dadka reer Puntland oo aada u xoogeysatay. Marka adiga aragtidaada iyo qiimayntaada guud, guul intee la-eg baa la gaadhay ilaa hadda?
Guusha laga gaaray, Maxamedow, horta midda ugu muhiimsan waxa weeye shacabku inay dowladdooda aamineen oo cadowga in lala dagaalamo oo shacabku ay isku garab taageen dowladda. Argagixisadu waxay dalka ku haysatay inay shacabka baqsato oo shacabku ay is yidhahdaan haddaad tilaabo qaaddo waa lagu dilayaa, oo dowladdu ay noqoto wax kaligeed cadow u ah argagixisada. Wax ka bedelan baa hadda Puntland ka socda. Masaajidda Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo inta ka dhaxaysa, jamcadii dhoweyd culimmadu waxay u hadleen si muuqata. Culimo kaloo waaweyn oo iyaguna sidoo kale u hadlay oo dadka fatwo rasmiya gaarsiiyey oo dadka wacyigeliyana waa jiraan, sida Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Suldaan Qorone iyo iyaguna si fiican u hadlay oo siyaabo gaargaar iyagu meediyaha ugu yeertay. Banaanbaxyaad arkaysay oo gobol walba ka dhacaya iyo tuulo kasta iyo magaalo kasta. Isgarabtaag baad arkaysay aan shaki laga qabin, walwalna laga qabin ba. Hadda ciidanku uma baahna dowladda Puntland iyo meel kale midna kama rabo waxay cunaan. Shacabkiibaa naf iyo maal garab taagan. Guusha ugu weyn oo la gaaray waxa weeye shacabku inay cadowgoodiina cadow u arkeen, dowladdoodiina dowlad u arkeen. Horta guusha ugu weyn oo la gaaray waa taa. Tan labaad, dee dhaawacyo badan waa jira. Nimanka waa la halakeeyey, buur baa lagu ururshay. Nimanku awal tuulooyin bay haysteen, dadkay ku dhex milaayeen, shacabkay dhex joogeen. Shacabka iyaga waa la kala saaray. Hadda iyagayoo keliya buur ku jira oo ay u badan tahay inaan qox Soomaali yihiba ay ku yar tahay. Soomaalidu waa percentage yar. Waxaa meesha ku jira waa ajnabi. Marka in buurihii iyo ajnabigii laysu madax banneeyo, shacabkiina laga dhex saaro, lafteedu waa guul. Marka waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Cabdilatiif, aad iyo aad baa umahadsan tahay.